Tacziir, yacanaa qof dhagax in lagu dilaa waa tacziiruna, xad maha, oo waa arrin u yaala imaamka ama xaakimka muslimkaa, oo hadduu arko inay maslaxadii dani ku jirtana uu fulinaya, hadduu doonana uu iska dayn karo. Markii lagu yidhi miyaanay dhici karin inaynu idhaahno xaddu arrajmi wuu jiray laakiin waa la nasakhay, wuxuu yihi xadba maaha ee maxaa la nasakhay? Xad shareecada ku sugnaaday hadduu ahaan lahaaba taasi ay suurtoobi lahayd, lakiin xad maba ahaba. Marka rajmigu inuu xad yahay si cad ayuu u diidaya. Waxaa kaloo jira kitaab masalada xuduudda ku saabsan uu qoray oo isagana masalada saas uu u dhigaya inaan shareecada islaamka aanu ka mid ahayn xad la yidhaahdo xaddu rajm, qofka zinaysta ee muxsanka ah in dhagax lagu dila ah. Marka masalada xagga nisbada hadalkaa hore ee ku saabsan arrintaasaan idinka qarinayey iyo waa shariica yahuudiya, hadalkiisii maaha, laakiin wuxuu ka soo naqilay sheekhiisii Abu Zuhra, isla markaana wuxuu sheegay annahu yamiilu ilaa dalika, arrintaa isaga laftiisu inuu waafaqsan yahay, laakiin halkii meesha laga wada saari lahaa in tacziirun la yidhaahdo, laakiin xadnimadu aanay jirin. Tasjiilka markaa fideoga ah iyo kitaabkiisa siduu ku dhigay labadaba way ku taalla, oo nuxurka mas'alada way isku waafaqeen. Rag ardaydiisa ka mid oo masaladaa sharaxayna khulaasatu qowlihi saas ayay ka dhigeen, waana sidaa sawdkiisana ku duuban kitaabkiisana ku qoran. Masalada saddexaad waxay tahay, waxaan darsigii xalay aan ka tegey hadal markaa Sheekh Rabiic uu u nisbeeyey Sheekh Umal, isagoo markaa daliil uga dhigayay in mukhaabaraadkiiyo waxa ay xidhiidh leeyihiin. Hadalkaa wuxuu ka soo naqilay Sheekh Yaxya Alxajuuri. Sheekh Yaxya Alxajuuri ma odrhan Sheekh Rabiic baa xidhiidh lale mukhaabaraad ama Sheekh Rabiic baa markaa mukhaabaraad noo keenay, intaa midnaba ma odhan. Waxaa qura uu sheegay waxa weeye inuu Sheekh Rabiic la soo xidhiidhay, uu yihi Amiir Mutcib ibn Cabdilcaziiz, Amiir Mutcib waxaan filayaa ibn Cabdillahi ibn Cabdilcaziiz inuu yihi, ayaa doonaya inuu idin caawiyo, markaa xagguu idinkala soo xidhiidha, yacanaa dacwadda iyo maraakistii inuu caawiyo ayuu doonaya, halkuu idinkala soo xidhiidha. Markaa qof baan u sheegay buu leeyahay, qofkii aan markaa u sheegay ee aan telefoonkiisa siiyey, cidda u timi waxa ay noqdeen cid markaa mukhaabaraadka ama sirdoonka ka socota oo howle iyo shuruud adag iyo waxaa wadata. Annaguna arrinta noocaasi waanu ka diidnay. Marka qisada halka qure uu kaga jira Sheekh Rabiic waxay tahay in amiirka uu ka soo gaadhay war odhanaya waxaan doonayaa maraakista inaan caawiyo, kadibna Sheekh Yaxye intaasuu u sheegay. Maa bacda dalika wax xidhiidha oo qisada uu la leeyahay Sheekh Rabiic oo meeshaa lagu xusay ma jirto. Waxaa kalean doonaya inaad maqashiiyo hadal uu leeyahay Sheekh Rabiic oo masaladaasi ku saabsan. Hadda waa dhintay intii uu noolaa isagoo da ayuu hadalkan yidhi, wuxuuhi wahadihi kutubii udrusuuha wa antum qudaatu udrusuuha bisidqin waikhlaas uma admaguu rabiican ida kaana huwa aladii jaءa biاljadiid. Wuxuu leeyahay kutubtaydi waa tan, daraaseeya oo dhinac walba kaga yimaada, idinkaa garsoorayaal ka ah, daraaseeya si runa iyo ikhlaasa u daraaseeya. Hadduu markaa Sheekh Rabiic la yimi wax diinta ku cusub oo bidco ah, madax jabiya, bimacnaa si adag u radiya. Wain kaana Rabiicu munaafixan can caqaa'idi hadi albilaad wacaqaa'id dacwat alislaamiya saxiix wadaaciyatan ila alxaq fayajibu an tukadibuu haulaa. Markaad kutubtaa daraasaysan hadday idiin soo baxdo Sheekh Rabiic inuu yahay mid difaacaya caqiidadii beledkan lagu yaqaanay iyo caqiidadii islaamka ee saxda ahayd, xaqna dadka ugu yeedhaya, waxaa waajib idinku ah inaad beenisaan kuwaas oo kuwa waxyaabo kale ku sheegaya ayuu ujeeda. Wa an tucaamiluuhum bima yastaxiquuna min alkadibi walbuhti waliftira.
Oo aad kula dhaqantaan waxa ay mudan yihiin, waa beenta iyo been abuurka iyo ribaynta. Intaa dee wuxuu uhi wa ama aljawaasiis fa naxnu wallahi ma nacrifuha. Jaasuusnimiyo waxaa miyaa, annagu Ilaahay baan ku dhaartee, magacii Ilahay baan ku dhaartay. Waxaana dee hadalkan keenay tuhmada qofka la doonayo in la magac dilo, la suuro xumeeyo, lagu shaambadaynayay. Wa ama aljawaasiisu fa naxnu wallahi ma nacrifuha. Haddana dhaar kaluu ku celinaya, wallahi aladii laa ilaaha ila huwa, wallahi aqulu lahu mabaaxith, yaquulu la alistikhbaaraat. Macanaa Allaha mid xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooyaane, Allah baan ku dhaartay. Haddii xataa laga hadlayo lasoo hadal qaado, xataa magacyadooda ma kala aqaana buu leeyay sheekhu. Mabaaxith baan idhaahdaa, mabaaxithku waa CID da waxaynu naqaan kuwa dembi baadhista. Markaasaa laygu odhanaya sheekh waad khaladee, istikhbaaraat baa la idhaahdaa. Ma adri ma adri eesh istikhbaaraat walaa mabaaxith, waxaas aniga shaqadee maaha buu leeyahy. Istikhbaaraat iyo mabaaxith iyo waxaanu kala garan maayo. Wallahi ma acrifha, wallahi laa acrif alrutab alcaskariya. Ilahay baan ku dhaartay darajooyinka askarta xataa ma kala aqaan. Qaar baa sheekha markaa odhan jira waa corneyl sirdoona. Sheekh Maxamed Amaan Jaamina naqiib buu ahaa, saddex digle sirdoona buu ahaa. Dacaayadda noocaas ayuu sheekhu ka hadlaya. Walaa acrifu rutab almukhaabaraat walaa acrifu ashkhaasahum walaa calaaqata liya bihim. Darajooyinkooda ma aqaan, ashkhaastooda ma aqaan, xidhi lama lihi. Wallahi laa nacmalu ila lidacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay baan ku dhaartaye anagu dacwad ayuun baanu ka shaqaynaa. Qofka markaa dee muuminkaahina waa ku qancayaa nin caalimo oo weyn oo culimmadu diin ay uga markhaati kaceen, dhaartiisa waa ku qancaya. Hadduu dee doonayo inuu wax marmariyo oo uu magac dilana, Ilahay baa subxana wa tacaala u garqaadi doona. Wanaxnu lana aahir, inuu dadka waxa quluubtooda ku jiray waxay qarsanayaan ma ogin. Intaa inoo muuqata ayuunba inagu dadka ku xukum siinayna. Ma lihin qof kasta oo culimo ah ama aalibu cilmiga ama daaciya, qoladu doonayey ha noqdee, arrimaha noocaasoo kale maba geli kara ma lihin, oo macsuum buu ka yahay. Hadduu galo xukumkiisu muxuu noqonayaa? Waa masalo aynu culimada u daynayn iyo waxay ka yidhaahdeen, hadalladuna waynu akhriyi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Hadduu shar galana isagay u taallaa oo abaalkiisa Ilahay buu kaga heli doonaa. Hadduu khayr galana isagaa ajar ku heli doonaa. Faman ihtadaa falinafsi waman dalla facaleyha. Qof waliba wuxuu khayr shaqaystanaya isagaa le, wuxuu shar shaqaystanaya isagaa ayaa leh. Laakiin alaslu waa asalaama, alaslu fi lafcaali waa alcadam. Ficilka qofka loo nisbaynayo inaanu dhicin baa asal u ah ilaa uu sugmayo. Qofkana waxaa asal u ah inay dumadiisu beri ka tahay waxa lagu sheegayo lagu eedeynayo, ilaa arrintaasi ay ku caddaanayso. Waxaa xun qofka muslimka ah inuu ka bed qabaa asal u ah ee lagu sheegayo ilaa caddayn iyo bayino loo keenayo. Sidaynu ku sheegnay darsigii xalay gebagabadiisa, intaan horta masaladaa u gelin, Sheekh Raslaan waxa uu ka mid yahay culimada Sheekh Umalu isku dayey inuu arrinta noocaasa ku shaambadeeyo. Waxaanaynu sheegnay hadalkiisu inuu ku saabsanaa dad doonaya khuruuj cala dawla inay sameeyaan, dowlad islaama inay ku baxaan, kuwa inay tahay in arrinkooda la fashiliyo. Hadalkii taa tusinayeyna in hadalkiisa laga jaray xagga hore iyo xagga dambe labadaba. Waxa kale oo fideo ahaan u duuban isagoo sheekhu mas'aladaa ka hadlaya, nin la idhaahdo Maxamed Cabdilmaqsuud oo ragga takfiirka aadka loogu yaqaan, fitankii Masar ka dhaca ee dhiigga badani uu ku daatayna raggii aabbayaasha u ahaa ka mid a, ayaa arrinta noocaasiya sheekha ku sheegay si uu ceebeeyo oo u magac dilo. Sheekhu marka waxaa jira video uu duubo arrintaa uu kaga hadlayo oo uu ku garnaqsanayo. Wuxuu leeyahay jaamacadda markii aan dhameeyey ardaygii u sarreeyey baan ahaa buuri.
Ardayga u sarreeyaana wuxuu leeyahay mumayizaat, sida in la tacyiiniyo oo markiiba shaqo la siiyo, iyadoo kuwii iga hooseeyey arrinta noocaasee loo fuliyey aniga layma fulin buuri. Xisaar baa laygu sameeyey buui, tuuladaa yare subkula xadleedhaa kama bixi kartid baa laygu uri, oo xataa magaalooyin kale ma tegi kartid oo muxaadaraad kama soo jeedin kartid. Adiguna waa adigaa qanawaadka fadaa'igaa telefishinada muxaadaraad ka jeedinaya, meeshaa doonto maraya bikulli xoriya. Marka labadeena keebaa la odhan karaa marka waaqica noocaasee la eego hawshaasi waa u dhowyi. Waxaa kaloo la yaaba raggii sheekha iskhilaafsanaayeen, weliba sheekhu sida adag uu radiyey, in arrinta noocaasiya la weydiiye oo lagu yihi bal ka warrama dadka Sheekh Raslaan waxaa ku sheegaya. Axmed Naqiib nin la idhaha baa ka mida, iyo nin kaloo isagana aan filayo Hebel Shacbaan in la idhaahdo, isaguna wadaadada Masaarida ka mida. Labadooduba waxay leeyihiin Sheekh Raslaan waanu iskhilaafsannay, waanu nagu adag yahay, aad buu noogu adag yahay, laakiin waa nin caalima weeye. Walxaqu yuqaale, arrinta noocaasana wax shaqo haba yaraatee uu ku leeyahay ma jirto. Fidyada noocaasana walaalahaan u diray, iyagaa insha allahu tacaala dadka u baahin doona. Haddaan mawduucii markaa dhammaystirkiisa aan u galo, mawduucan saan sheegay anigu xaqiiqatan maan jecelay inaan ka hadlo, waayo mar haddii culimo iyo ducaad iyo laga hadlayo waxyaabaha noocaasa hadday doonaan ashkhaasta qaarkood ha kaba dhacaan, in dadkii culimada ahaa iyo dadkii ducaadda ahaa tuhumo guud looga dhigo oo lagu wajaho mafaasid iyo xumaana ayay leedahay. Waxay markaa sababi kartaa inay dadkuba dadka culimada iyo ducaadda ay ka shakiyaan, show dadkaniba muuqaalkan ay leeyihiin iyo xaqiiqadoodu way kala duwantahay inay yidhahdaan oo la dhegaysan waayo. Laakiin Sheekh Umal isaga ayaa baabkaasi furay. Hadduu ashkhaas weliba mucayaniin oo hebel iyo hebel iyo hebel oo si xaqiiqa oo yaqiina uu ugu ogaaday inay howlaha baab xun kaga jiraan ay arrintu noqon lahayd oo kuwaas inuu radin lahaa uu ku koobi lahaa, arrinku waa sahlanaan lahaa. Intii uu sheegayna waxay u qaybsameen kuwo warkaa laga sheegay uu been yahay, sida Talcat Zahraan oo hadalkiisa aynu soo naqilnay, hadallo kalena loo mawduuca ku saabsan, iyo kuwo hadalkoodu uu yahay hadal la taxriifiye oo la duway, oo hadalkoodu uu ku saabsan yahay dad shar iyo fitno iyo dhiigdaadin u diyaara in loo sheego dee cidda mas-uuliyadda dowladeed le si arrinta noocaasi uga hortagaan iyo wixii la halmaala. Sidaa ma yeelin inuu cidda arrini ay ugu caddaato inuu ku koobo Sheekh Umal, bal wuxuu ka dhigay asal ay leedahay dacwa salafiya oo kitaabka iyo sunna manhajka salafka ay ku khilaaftay ayuu ka dhigay. Arrintaasina fi lxaqiiqa arrin ku habboon marka la eego da'diisa iyo sheekhnimadiisa iyo waaqica dacwadeedba marka la eego fi lxaqiiqa may ahayn inuu albaabkaa furo ama baabkaasi u galo ama dad ducaada oo bilaalaafa oo kala jinsiyaad duwan, kala luqada duwan, oo manhajkaasi uu kulmiyo tuhmada noocaas dusha ka saaro. Waaqicii marka la eegana dadkii warkaa uu sheegay in badanoo ka midii xukum caama bay ka dhigeen, oo qofkii hadle ee salafiiba waxay leeyihin waa kii Sheekh Umal noo kii sheegay oo jawaasiis baa tiri, saasay leeyihin. Natiijada xune noocaasa ayaa ka dhalatay. Marka taasi waxay kaliftay laba mas'alaba in laga hadlo. Masale waa masale cilmiya oo horta waxaan la idhaahdo sirdoonku waa qeyb dowladdii ka mida soo maha, waa qeyb booliskii ka mida oo dee nabadgelyada qaabilsan, sida mu'asasaadka kale ee dowladdaba khalad iyo sax labadaba u yeelan kara. Inuu qofku ka shaqeeyo, iska dhaaf inuu war u sheega, inuu ka shaqeeyo Isaga laftiisu uu noqdo mukhaabaraad. Haddaba dad baa ka shaqeeya, soo maha? Wadan walo islaamiba uu leeyahay, CID buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay. In laga shaqeeya xukunkeedu waa maxay? Rag baa ru'aso ka ah, qaar baa saraakiil ka ah, qaar baa ka shaqeeya. Horta xukunkeeda sharciga waa maxay? Soo in la eega maaha? Maxaase culimadu ay ka yidhaahdeen masalada noocaasa? Markaynu akrinana Sheekh Umal baynu u bandhigayna, aynu leenahay masalada culimadu markay ka hadleen sidaasay ka yidhaahdeen, waxaasaanay deliishadeen. Adiga xukunkaagu waa maxay? Ma waxaad leedahay waddamadan islaamka ee dowladu ay ka jiraan inay sirdoon yeeshaan waa xaaraan, inuu qofku noqdo ra'iisulmukhaabaraat waa xaaraan, uu ku dembaabaya, in laga shaqeeyaa waa xaaraan, in wixii ummadda shar iyo mafsado iyo dhibaato ku ah si ay uga hor tagaan loo sheegaa waa xaaraan, oo shareecada kuma bannaana, saasaad leedahay? Mise masalada tafsiil baad gelinaysaa si aqwaasha culimada aynu ku arki doono? Ila iminka masalada xukunkeeda kamaad hadal, oo sida hadalkaagu u badan yahay waxaad u isticmaashay un cala sabiili tacyiir, qaab markaa ceebeyn iyo shaambadayn ayuunbaad u isticmaashay. Xukunkii shareece mas'aladu ay lahayd mabaad baxsin oo mabaad baadhin. Caadifadda dadka iyo karaahiyada wadaa'ifta iyo shaqooyinka noocaasi ay u qabaan ayuunbaad doontay inaad markaa ka faa'iidaysato. Dabeetana waxaad tidhi un khalaas, waa mukhaabaraad iyo mukhaabaraadkay la shaqeeyaan, saasaad ku dhaaftay. Ummado dhan baa ka shaqeeya oo muslimiin oo bilaalaafa, masaladan xukunkeeda umaad sheegin, umaad odhan war waa xaaraan iskaga taga. Qaar badan baa ayaad qatcan si go-an aada istaqaanaan ood warka waxa weyaan aada u sheegi karta inay dembi ku sugan yihiin, inay khayr ku sugan yihin, inay shar ku sugan yihin, midnaba kama hadalba. Waxaa kuu muuqday in qoladaasaad u shaambadaysa oo aad ugu dhufataa shaambad dadku ay ku nacaan oo dicaayad ku noqota aanay ka soo kicin. Hadalkaanu masaladan aan ka hadlayaa horta bal culimadu waxay dhahan waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon soo qaadi doonaa tusaalayaal ku saabsan mas'alada isticdaa addawla cala adducaat, in dad ducaada dowladda loo isticmaalo oo ay sameeyeen afraad ama ashkhaas ka mida xisbiga uu axsaabta kale ka fadilo Sheekh Umal oo xisbu lictisaam, iyo dowlado kale, weliba dowladaha duwal kaafira ah, shirar ku saabsan howlaha nabadgelyada oo ay la galeen oo in la wada shaqeeyo markaa laga wada hadlay. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa ashkhaas ka mida urur diimeedyada ururka iyo kuwo kaleba oo iska dhaaf in ay war u geeyaan ama shaqaale caadiya ka noqdaanay ru'asaa ka noqday, madaxda u sarreeya ka noqday waxweyaan mukhaabaraadka. Inaan sheegana waxaa kalifaya Ilahay baa laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Waxay idhahdaan carabtu, gidaarka marka musbaarka lagu garaacayo ayuu gidaarku la hadlaa musbaarka oo wuxuu idhaahdaa lima tashuquni ama taduquni, maxaad ii garaacaysaa? Markaasaa wuxuu musbaarku idhaahdaa sal man yaduquni, kani garaacaya waa dubii lagu dhufanayey, isaga weydii, aniga xagga dambaa laga soo garaacaya. Marka waxaan leenahay waxyaaba aynu sheegi doono haddii walaalaha qaarkood ay dhibsadaan, waxaynu isleenahay waad hubtaanoo waa waaqican waynu sheegi doonaaye, arrintaa Sheekh Umal ha u raacaan, aniga yaana ii raacina, Sheekh Umal ha u raacaan. Aniga waxaa lay raaci karaan waxaas ma jiraa mise ma jiro, laakiin sheegisteeda Sheekh Umal bay u raacayaan oo isaga ayaa sabab ah in waxa weeyaan aan sheego. Qofkana sidiisaba sida la idhaahdo, ida kaana beytuka min zujaaj falaa tarmi buyuuta annaasi bilxijaara, gurigaagoo quraarada dadka guryahooda ha tuurtuurin, ilaadna gurigaagaa la tuurayaayo dabeetana dee quraarada hadduu yahay markiiba uu burburayaa, bugux buu odhanaya. Aniguse ma yeeli doono anoo masalada Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqaya, aakhiradana ilaashanaya, siduu Sheekh Umal yeelay oo isagu Afraad buu wax ka soo naqilay, wax sugnaaday oo wejigiisii laga duway iyo waxaan sugnaanba leh. Isla markaana wuxuu ka dhigay dacwa salafiya culimadeeda iyo ducaadeeda iyo ardaydeeda ayuu arrinta noocaasiyo sifa uga dhigay. Laakiin anigu odhan maayo qof Ikhwaan Muslimiin ka mida haddii ay ku sugnaato in mukhaabaraad yahay, mukhaabaraadnimadiisu khayr ha u noqoto ama shar ha u noqoto, ama qof ictisaama ama qof urur diimeedoo kale ka mida, anuu odhan maayo urur diimeedyada arrinta noocaasi manhaj u tahay ama ictisaam oo dhan baa wada mukhaabaraada, aniguma odhanayo. Attaqi illaha fi dalik. Qofkii arrinta noocaasi ay ku sugnaato ayuun baan u nisbaynaya. Qofka hadday ammaan u tahay iyo hadday dhaleecaan u tahay, hadday khayr u tahay iyo haddii waxa weeyaan ay shar u tahay. Waxaynu sheegnay in mukhaabaraadka qaarkood, sirdoonnada waddamada qaarkood, in rag ururdiimeedyada ka midii oo lagu yaqaanaa ay madax ka noqdeen, weliba ay u kala dambeeyeen. Waxaa ka mida Fahad Yaasiin, muddo dheer buu ahaa ra'iisu NISA, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Markii uu ka degay ee la waraystayna waxa uu sheegay inuu itixaadkii ka mid ahaa, haddana uu ictisaamiyey. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Somaal wuxuu ahaa xubin ka mida ictisaamka ayuu ahaa. Inuu markaa itixaad ahaa oo ictisaam u ahaana aniguba waan ku ogaa. Intaanu markaa hawlaha gelin, bal intaanu weriye noqon baanu si fiican isu naqaan, bal mararka qaarkood qur'aan baanu wada subcin jirin innagoo Yemen waxa weeyaan joogna, laakiin iskhilaafsan oo markaaba dagaalada qaarkood iyo waxyaabo isagu uu taageersanaa waa ku murmi jirnay had iyo jeeraale. Marka muxuu talo xukunkiisu noqonayaa? Waxaynu weydiinaynaa Sheekh Umal. Fahad Yaasiin oo ictisaama ayaa sanawaad badan ahaa madaxa u sareeya ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Weliba ictisaamna kumay beenin oo may odhan annaga naga mid maahay, waa beentii may odhan. Markii warkaa uu sheegay, warkaasina weliba aad iyo aad ugu faafay. Hadda ninka haya Mahad Salaad baa la dhaa, isaguna waa nin Ikhwaan Muslimiina wey. Rag kalena waa jiraan hawsha noocaasiya qabtay, hadday dembi tahay iyo hadday khayr tahay, hadday xunti iyo hadday wanaagsan tahay, rag ka mida ururdiimeedyada ayaa ru'asaa ka noqday, ayaa madax ka noqday. Xagga la shaqaynta markaa sirdoonnada, ama ha noqdaan kuwa waddamada islaamka ama ha noqdaan kuwo kaleba, rag waaweyn oo culimo ah oo xisbiga Alictisaam ka mida ayaa hawsha noocaasi ay ka duubantay. Waxaa ka mid oo maanta u dambeysay aan dhegaysanayey, videogana walaalo waan u diray, Sheekh Maxamed Idriis waa amiirkii ictisaamka ee amiirka hadda ka horreeyey wey. Wuxuu aada u guubaabinayaa sirdoonka Soomaaliya, uu leeyahay shaqadooda ha qabsadaan. Dadkana wuxuu aada ugu guubaabinayaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha amniga, oo lagala shaqeeyo sheegista shabaabka oo aan la qarin, ee qofkii ogaadaa uu usoo sheego uu idhaahdo halkaasay ku jiraan iyo halkaasay marayeen. Isagaa yidhi hadalkaa, Sheekh Un walbaa xukumaya hadduu sax yahay iyo hadduu khalad yahay, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahay. Waxaa la mida Ugaas Axmed Bile, odayaasha waaweyn ee ictisaamka ayuu ka mid ahaa, marna wasiir buu noqday dowladdii Shariifka inay ahayd baan u malaynayaa. Isagana waxaa duuban oo sawdkiisaan hayaa isagoo leh waxaanu la kulannay ninka dowladda Ingiriiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, ayaanu shir la galnay. Marka wuxuu nagu yidhi waxaani waa fikrad shabaabki iyo waxaanay wadaan waa fikrad, waa aragti weeye, fikradna fikrad baa lagula dagaalamaa oo xoog lagagama adkaado. Markaa dadki uu la hadlayu guubaabinaya u le war meesha ka kaca, macnaa fikraddan aynu ka hor tagno. Sheekh Bashiir Salaad oo ah amiirka ictisaamka ee hadda Isaga fiidiyodiisu waa xadith walaa xaraj. Waxaanay u muuqataa inay caqiidiya diin ay ka tahay in dowladda lala shaqeeyo oo la garab istaago oo la daba istaago oo lagala shaqeeyo nimankaa sheegistooda bal la dagaalankooda, isagoo markaa ku salaynaya inay yihiin khawaarij. Waxaa markaa isweydiin leh Sheekh Umar iyo Ictisaam baan weydiinayna Sheekh Bashiir Salaad xafidahu llah, haddii uu aaminay shabaabku inay khawaarij yihiin, arrinta noocaasna uu ku saleeyey in dowladda la dagaalankooda lagala shaqeeyo oo aada ugu cudur daarteen, maxay ceeb u noqotay Sheekh Raslaan markuu yidhi qole khawaarijoo doonaysa inay khuruuj samaysa haddaad ogaataan dowladda u sheega? Maxayse arrintaasi u noqotay arrin dacwa salafiya aad ku dacaayadeysaan? Ma alfarq? Waxay farqiga labada mas'alo u dhaxeeya. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa iyadoo la tafriiqiyo, iyadoo videona waan hayaa, waanan sii dayn doonaa. Nin safiira oo Maraykana, waa safiirka markaa Maraykanka Kenya u jooga ayuu u muuqdaa, malaha markaa Soomaaliyana isagu u matelayay. Ninkaasi niman wadaadaa, hal nin baa ka muuqda oo la idhaahdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ragga waaweyn ee ictisaamka ka mid ee Maraykanka jooga. Wuxuu kula shiray masaajidkooda weyn la dhaha Masjid Abubakar Sidiiq. Waa video duuban weeye, meel walba waa laga saaray videoga ah si aanay dadku waxa weeyaan aanay u helin. Laakiin cid markaa haysay oo dadka Soomaalida ka mid a ayaa aniga ii soo dirtay oo saas ayaan ku helay. Markaa ninkaasi hadalkaasi u dheeriyo waa afartaa safxadood markii af Soomaali laga dhigay. Videogana insha Allahu tacaala waan soo dayn doonaa. Nuxurku waxa weeyaan inuu leeyahay waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysaan oo arrinta Soomaaliya hagaajinteeda dowladda Maraykanka aad kala shaqaysaan oo muuqaallo fogaan araga aad kula shirtaan culimada kale, kuwa Muqdisho jooga, kuwa sidaasoo kale jooga Islii, Allahu aclam kuwaasi kuwa ay yihiin, Nairobi oo Isliya kuwa jooga. Marka waxaa laga shirayaa waa sidii loo xasilin lahaa ama shaqo looga qaban lahaa Soomaaliya iyo shabaabkiiyo wixii lamida sidii looga hortegi lahaa. Nuxurka hadalkiisu intaas ayuu ku wareegayaa. Waxaanu sheegayaa markaa in arrintaa bixorriyatihim ay ku galaan, hadday diidan yihiin inay xor u yihiin inay idhaahdaan ma ogolin. Ninka markaa wadaadada u hadlayaa waxa uu sheegayaa wada shaqayn laga wada shaqeeyo sidii waddankaa Soomaaliya dowlad looga dhalin lahaa, xaaladiisana loo bedeli lahaa, Maraykanka inay la shaqeeyaan inay diyaar u yihiin buu sheegaya. Hawsha noocaasa inay diyaar u yihiin. Wuxuu markaa sheegayaa caqabado badan inay jiraan, ka mid tahay qabaa'il isdilaya, hogaamiye kooxeedyo, shabaabka waa joogaa buu leeyay, laakiin waa dad Soomaaliya, waa inay xalka qayb ka noqdaan, inkastoo meelo ururo kaloo xag jira ay ku xidhan yihiin. Wada shaqaynta inay diyaar u yihiin weeyaan nuxurku. Kadibna cabashooyin buu u gudbinayaa, markaa uu leeyahay culays badan baa nala saaray oo masaajidkaygan iyo masaajiddo kaleba, marka hawsha noocaasa maxaad nagala qaban kartaa, cabashooyin noocaasna waa u gudbinaya. Marka insha Allahu tacaala videoga ayaad arki doontaan. Xagga isu isticmaalka in dad ducaada dowlad loo isticmaalo, arrinta noocaasi aad bay usoo noqnoqotay. Cidda u badanee loo isticmaalay ee afraad Xisbul Ictisaam ka mid ee u isticmaalayna waa ducaadda salafiyiinta. Tii u dambeysay iyadoo waa markhaati madoono, waabay duubantay iyadoo videoa. Markaan idhi shabaabku ictisaamkay ka soo baxeen oo ictisaamkaa dhalay, waxaa hadlay rag ducaada oo la yaqaan oo magaca ictisaamka markaa ku hadlay, iyagoo arrinta noocaasi aada uga xumaaday oo Iska difaacayay. Videogan insha Allahu tacaala waa la soo dayn doonaayo, walaala wax duubaya waanu diray, waanu ku jiraa YouTube-ka, qof waliba u daawan karaa. Waxay markaa sheegeen inaan aada ugu khaldamay oo aan ku gardarooday inay markaa ashkate u gudbiyeen wasaaradda awqaafta. Hadda waa kelmaddaas waxaa ku filayd inay igu radiyaan, soo ma dhan waxa uu sheegay waxba kama jiraan, waa war aan jirin waxa uu sheegay, tanaa u daliila, tanaa u daliila baa ku filayd. Saa may sameyne, waxay idhahdeen Berberaawi waxaanu ka ashkateynay wasaaradda awqaafta. Kuma ekaane, waxay yidhaahdeen wasaaradda awqaaftu hadday warcad ka soo saari weydo hay-adaha amniga ayaanu u gudbinaynaa, yacanaa CID da iyo sirdoonka mukhaabaraadkaanu uga ashkatoonaynaa Barbaraawi, ilaa maxkamadaanu soconaynaa bay yidhahdeen. Laakiin markii anigu aan soo fadhiistay aan idhi waxba diyaar baanu ahay, haddaad dood doonaysaan diyaar baanu ahay, haddii waxa weeyaan aad ashkatoonaysaan oo aad idacweynaysaan diyaar baanu ahay, ayaa arrintaas iska soo afjaranta. Laakiin de warkoodaasi waa duuban yahay. Waxaa kaloo dhacday Masjidu Nakhiil markaanu ka jeedinay muxaadaradii la odhan jiray Xikaayat lmunaadara, waxaa nalooga yeedhay taliska bilayska. Raggii aanu israacnay waxaan ka xusuustaa Sheekh Axmediid. Taliska bilayska waxaan ugu tagnay iyadoo ay la fadhiyaan rag ka mida Jamacat alictisaam oo ah raggiina soo ashkateeyey. Markaa dee waxaa naloo sheegay in nala soo ashkateeyey oo radinta aanu samaynay yacnaa dowladda nalooga ashkatooday. Joojiye baa markaa nalagu yidhi. Maanaan joojine, waanu iska wadanay warkayagii. Sheekh Axmediid baa haddana wuxuu galay muxaadaraadkii la odhan jiray Kashfu Niqaab. Isagoo muxaadaraadkii wada ayaa waxaa la soo hadlay nin le waxaan ka socdaa sirdoonka. Wuxuu yihi waa amare ashkataa kaa timiye, muxaadaraadkaasi jooji. Ciddii muxaadaraadku radin ku ahaayeenna dee Xisbulictisaam ayuu ahaa. Hadda intii Sheekh Umal uu galay muxaadaraadka, walaalaha qaarkood oo dhulka Soomaalida meel ka mida jooga ayaa waxay isku dayeen, walaalo salafiyiina, inay radiyaan muxaadaraadkaa Sheekh Umal. Markii iclaankii la arkay markiiba waxaa looga yeedhay hay-adda sirdoonka. Kadibna waxaa hay-addaasi ay ku tiri joojiya muxaadaraadka. Maxaa dhacay? Awaamir saraa nagu timi bay yidhaahdeen, meelo saraana laga soo amray. Waxaan la hadalnay bay yidhaahdeen ninka howlaha ka mas-uulka ah arrimaha diinta oo ah nin ictisaamka ka mid a. Wuxuu nagu uri waa aniga ninka amarkaa bixiyey, maxanaa sirdoonka amarka ku siiyey inay idinka joojiyaan muxaadaraadka noocaas ee Sheekh Umal aad ugu jawaabeysaan amaba se waxa weeyaan aad ku radiyeysaan. Halkeennan lafteeda waxba ma faahfaahinayee, arrimo noocaasoo kala ahi way dhaceen, laakiin alxamdu lilaah waxba inama yeelin. Marka arrimaha noocaasa anuu qofkii sameeyey un baan ku koobaya iyo ciddii hawsha noocaasiya kula jirta, laakiin odhan maya Jamaacat lictisaam baa mukhaabaraada, taasi dulmi bay noqonaysaa. Waddadaan hawsha noocaasiya ku jirin dee dusha in loo saaro ayay noqonaysaa. Haddii kor loo yaro baxo, Alikhwaan Almuslimuun iyo taariikhda tacaamulkooda maca almukhaabaraat alcaalamiya, sida mukhaabaraadka Maraykanka iyo mukhaabaraadka Ingiriiska iyo, waa sheeko dheer weeye oo laga sameeyey daraasaad fara badan, taariikhiyanna waxa weeyaan u qoran. Qofkii doonayaana waa akhrisan karaa, haddii loo baahdana waa soo bandhigi karnaa. Waxaa ka mida ragga ay ama aadka loo yaqaano xarakiyiinta, Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin. Saynu sheegnay wuxuu ahaa nin Suuriya, waa dhintay hadda, Ilahay u naxariisto. Wuxuu yimi waddanka Sacuudiga 1965-kii. Khilaaf ikhwaanku ka mid ahaa, ikhwaanka aada isu khilaafeen. Sacuudiga ayuu yimi. Sacuudiga markaa waxa uga soo horreeyey rag waaweyn oo Ikhwaan Muslimiina.
Waxaa ka mid ah Manaacu Lqataan raximah llah, oo nin sheekha ahaa, Ikhwaan Muslimiin ah. Maxamed Saruur wuxuu aada ugu tuhmaa Manaacu Lqataan inuu dowladda Sacuudiga u ahaa daacad. Waxaana jirtay, sida taariikhuhu ay sheegayaan, mar horena waynu yaro xusnaye, inuu jiray heshiis dowladda Sacuudigu ay la gashay raggaa waaweyn ee Ikhwaan Muslimiinka, sida Manaacu Lqataan oo kale, oo ahaa inaanay tandiimkooda dad ugu yeedhin Sacuudiga dhexdiisa, gaar ahaan dadka waxa weyaan Sacuudiyiinta ah, hawlahooda kale ay ku koobnaadaan. Almuhim, Maxamed Saruur markuu yimi Sacuudiga wuxuu bilaabay xarakaad iyo dhaqdhaqaaqiyo dacwadeed. Marka dhinac marka laga eego, ikhwaankii waa kan ka baxay, dacwad kaloo toodii garab socota ayuu iska wataa. Dhinacna iyaga ayuu maxsuub ku yahay oo xagga dowlad ahaan iyaga ayaa laga yaabaa in lagu tirinayay. Marka wuxuu sheegayaa oo video ku duuban, walaalahana waan u diray, inuu u yeedhay Manaacu Lqataan raximah llah oo uu ku yidhi: "Wujuuduka hunaa yaduruna", inaad waddankan Sacuudiga joogtaa dhib bay nagu haysaa, marka waxaan ku leeyahay ka bax Sacuudiga. Marka isagu dee dowladdii maa kama saari karo. Fi lakhiir wuxuu sheegaya Maxamed Saruur in Manaacu Lqataan uu u isticmaalay dowladda Sacuudiga oo sidaa Sacuudiga isagu uu kaga saaray intuu dowladda waxa weyaan uu ku diray. Waa wax dee qof dad ashkhaasa dhex maray wey, inagu xukum caama ka dhigi mayno, laakiin wixii Sheekh Umal isagoon dee xataa tusaale cad oo sugan aanu keenin oo ashkhaasta qaarkood ka soo tabinayo, ka soo warinayay, haddana dacwa salafiya uu doonaya inuu ku shaambadeeyo, wixii oo kale weeye. Waxa kaloo uu sheegay Khaalid Alcadaad, ninka la dhaa waa nin wadaada oo muarikha, in Maxamed Saruur Sacuudiga markuu joogay si uu ugu muuqdo nin dowladda la shaqaynayo oo iskaashi la leh, in hay-adaha amniga iyo sirdoonka Sacuudiga uu gudbin jiray taqaariir cariboodyo uu ka gudbin jiray dhalinyarta qaarkood. Dhalinyarta qaarkood oo markaa waxaa jirtay fikraddii Naasiriyada iyo Alqowmiya Alcarabiya iyo Albacthiya, waxaasaa jiray afkaarta noocaasa dhalinyaro markaa ku saamowday ayuu hay-adaha amniga iyo sirdoonkiiyo u gudbin jiray liyabduwa mutacaawinan, si uu ugu muuqdo mid markaa tacaawun iyo iskaashi la sameynaya dowladda. Marka waxaas waa tusaalayaal weeye. Hadday khayr tahay, hadday shar tahayba, ciddii markaa samaysay iyo ciddii kula jirtay ama raalli kaga noqotay ayaa arrinta noocaasi ahay markaa ay la xidhiidhaa. Sidaan horeba u sheegay, maaha arrin aynu ka dhigayno inagu si dulmigii uu sameeyey Sheekh Umal sifa caama aynu ka dhigayno dacwaddan markaa lagula dagaalamo. In kooba waxaan ka odhan doonaa haddaan mawduuca intaa kaga baxo mas'alada ku saabsan in dadka ahlulbaatilkaa iyo ciddii shar iyo fasaad diineed ama adduunyada dadkooda dhibaya wadda, in suldaanka qofka madaxda ah in loo sheego si uu dadka uga qabto, arrinta noocaasa xukunkeedu waa maxay? Adiladu maxay ka tidhi? Culimaduse maxay ka yidhaahdeen? Imaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey can Rabiica Alaslami, wuxuu sheegay inuu nebiga calayh isalaatu wasalaam uu khidmayn jiray. Markaa nebigu wuxuu igu yihi: "Ya Rabiicatu, alaa tasawaju?" Rabiicu, miyaanad guursanahayn? Markaasaa waxaan ihi: "Laa wallahi ya Rasuul Allah, ma uriidu atazawaj." Rasuulka ilah inu guursado dooni maayo. Maa cindii maa yuqiimu lmar'a wamaa uxibu an yashgalanii canka shay. Wax dee anigu aan reer ku masruufa ma haysto, inaan khidmadaada iyo adeegaaga ka mashquulana dooni maayo. Ka intaa dabeed wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: anigii Abubakar baa maalin isa seegnay oo hadalna dhex maray. Faqaala lii Abubakar kalimatan kariha wa nadim. Abubakar baa wuxuu ku yihi kelmad uu kala haystay, markii dambe uu ka murugooday. Qaal lii: ya Rabiicatu, rudda calaya milaha xataa takuuna qisaasa.
Wuxu uhi Rabiicaw, intaan kugu idhi oo kale igu dheh, iga gooso, bimacna si ay qisaas u noqoto. Markaasaa waxaan ihi ma yeelay, laa afcal. Qaala Abu Bakr lataquulanna aw laastacdiyanna calayka rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Waad odhanoo waad iga goosan, haddii kale rasuulka ilahay baan kaaga ashkatoon doonaa oon odhan doonaa Rabiica waa iga gardara yahay, rasuulka ilaahay ow iga qabo. Marka shaahidku waxa weeye la astacdiyanna calayka rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka ilahay nebigii ilaahayna waa ahaa, waxaa kaloo u ahaa dee kii dadka xukumaya ee u ahaa markaa hogaamiyaha iyo madaxda u ahaa ayuu ahaa. Waxaa la mida qisada uu mariyey alimaamu Axmed raximah llah fi lmusnad can Kacb bni Calqama qaala xadaanii mawla licuqba bni Caamirin qaala qultu licuqba bni Caamir oo saxaabi ah ayaa waxaan ku uri buu ihi ina lana jiiraanan yashrabuuna alkhamr, dadaanu jaar nahay oo khamriga caba ayaa jira. Qaala ustur calayhim. Waxaan ihi astur. Qaala ma asturu calayhim, uriidu an adhaba ajii'a bishurati calayh. Waxaan doonaya inaan tago booliska, intaan u tago inaan ciidan markaa soo kaxeeyo oo la qabto. Qaala faqaala lahu Cuqba wayxak mahlan calayhim, samictu rasuul lah yaquul man ra'aa cawratan fasataraha kaana kaman istaxya maw'uudatan min qabriha. Kadaa arrintaas buu ku uhi Cuqba, waxaan maqlay rasuulkoo leh qofka cawro arkee astura wuxuu la mid yahay qof dumaroo la xabaal nooladiyey, qof markaa nooleeyey oo dee qabrigii ka soo saaray intaanay dhimanaya aanay nafbixin. Marka shaahidku waxa weeye in taabicigaasi uu yidhi nimankaa khamriga cabbaya booliskan ugu yeedhaya. Iminkana de waaba la sameeyaaba, waddankeena iyo magaaladeennan baa laga sameeya, soo ma? Wadaad iyo waran laba way sameeyaan. Dad xashiishada iibinaya haddii la arka ka hor sirdoonka ma loo tegay ama la odhanaya kaale dadka ka qabta iyo booliska qiimahooda kale, mise waxa la odhanaya may qoladaas waxa weeyaan wax xidhiidhiba uma dhex mari kara dadka hadday wadaadda yihiin iyo hadday dadka kale yihiinba. Waayo Cuqbana wuxuu u diiday dee khamriga guryahooday ku cabayeen oo qof ceebtiisii xumaantiisii qarsanayay buu ahaa. Qofka markaa xumaantiisa qarsanaya dhibkeeduna isaga uu ku kooban yahay ee dadka kale aan dhib kuu tallaabahayn, kaasaa ka shareecadu amartay in la asturo. Marka waa noocaas buu leeyahy. Culimadu waxay kutubtooda ku sheegeen qisas badan oo ku saabsan dad culimo ah oo dad markaa diinta khalad ka galay dowladda ka ashkateeyey. Culimo markay qisaskaa sheegayaanna umay keenin calaa sabiili alinkaar, iyagoo arrinta noocaasi markaa inkirsan amaba se diidan. Waxaa ka mid ah alimaam Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim kitaabkiisa Aadaab Shaafici wa Manaaqibuhu, safxada 160, wuxuu yihi xadaanii abi qaala xadaanii Xarmala ibnu Yaxya qaala samictu Shaaficiya yaquul lowlaa Shucbatu maa curifa alxadiidu bilciraaq. Haddaanu Shucba jiri lahayn, waa imaamkii weynaa muxadidka ahaa, aqoon xadiid Ciraaq kama jirta. Kaana yajiiu ila arajul fayaquul laa tuxadith. Wuxuu iman jiray nin markaa dadka xadiid u akhriyaya laakiin aan ehel u ahayn arrinta noocaas. Markaasaa wuxuu ku odhan jiray jooji xadiidkaad akhriyayso, waila stacdaytu calayka sultaan. Haddaad xadiidkaa joojin weydo aanad ehelka waa inaad akhriyayso, suldaankan kuu kaalmaysan doonaa. Astacdi macnaheedu waa astaciinu calayka bisultaan, suu hawsha noocaasiya uu kaaga qabto. Abu Nucaym Asfahani fii Xilyat Alawliyaa wuxuu ku wariyey juska toddobaad saxda 150 bisanadi ilaa Khadar ibn Lyasc qaala ru'ya Shucbatu mutaqanican fi shidat alxar. Waxaa la arkay Shucba oo afka duubtay waktiga qoraxdu ay aadka u kulushay. Faqiila lahu ayna ya Abaa Bustaam, kunyadiisa, xaggaad tegeysa? Qaala astacdi calaa rajulin yakdib calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Qoladaa dowladdan ku socdaayo nin rasuulka been ka samaynayo axaadiis aan jirin warinaya Ayaan doonayaa in la idhaahdo ka qabta ninka, hawsha noocana ka qabta. Waxaa kaloo Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya bisanadihi ilaa Xamaad ibni Zayd qaal laqiyanii Shucbatu ibn Alxajaaj wamacahu madaratun. Waxay la kulmay Shucba, faqultu lahu ya Abaa Bustaam ayna turiid, maxay xaggaad tegeysa? Qaala ilaa Abaan ibni Abi Cayaash adcuuhu ila alqaadi fainahu yakdib. Waxaan u tegayaa ninka la idhaahdo Abaan ibn Abi Cayaash, markaa maxkamaddaan ugu yeedhaya waayo been buu sheegaya. Faqultu lahu fainii akhaafu calayka Cabdilqays baan kaaga baqaya. Qaala fakallamtuhu faاnsaraf. Qaala Xamaad uma laqiyanii Shucbatu bacda dalika faqaala li ya Aba Ismaaciil inii nadartu fi dalika falam yasacni sukuut. Yani inuu dhib kaa soo gaadhaan kaaga baqaya, iska daa, soo marka hore laguma odhan, waa iska daayay say u muuqato. Mar dambaan is aragnay buu yihi, markaasaa wuxuu igu yidhi wallahi arrintii dib baan u eegayo ninkaa kama aamusi karo, waa inaan ashkateeyo. Waa nafsu lmasder, Xilyat Alawliya juska 7aad saxada 150. Waxaa kaloo uu wariyey ila Xamaad ibnu Zayd qaala kalamana Shucba fi Abaan ibni Abi Cayaash, ninkaasuu nagala hadlu uhi waan ashkateynaya, wasa'alnaahu lkafa can, iska daa baanu ku niri. Qaala inahu wa inahu, sidanuu samaynaya sidanuu samaynaya buuri. Hadda wax isaga dhiboo gaara uu ku hayay ma jiro. Faqulnaa nuxibu an tumsika canhu, qaala nacam. Qaala Xamaad fabayna ana fi lmanzil fi yowmi matiir, waana maqlo waa iska daayay markaan ui iska daa. Maalin maalmaha ka midoo roob da'aya anoo gurigeyga jooga ayaa idaa Shucbatu yakhuudu lmaa, mise waaba Shucba oo daadkii iyo biyihii roobka ka dhacay dhex qaadaya. Fanaadaanii ya Aba Ismaaciil, wuu ii yeedhay oo ya Aba Ismaaciil buu uhi, faajabtu. Qaala huwa daa amdi astacdi calaa Abaan. Arrinkii sidii waa noqon waaye, ninkii Abaan la odhan jiray baan dowladda ka soo ashkataynaya. Qultu alam tadman lana an tumsika can, soo adig noo ballan qaaday inaad iska daynayso. Qaala laa asbir laa asbir, arrintaa kama adkaysan kara buuri. Famada, waa tegey isagoo hawshaa markaa qabanaya. Shucba arrintaas aad bay uga soo noqnoqotay. Alimaam Bukhaari fi taarikh alkabiir juska saddexaad safxada 221 fii tarjamati Khusayb ibnu Jaxdar wuxuu uhi istacdaa calayhi Shucbat fi lxadiid. Ninka Shucba dowladda ka soo ashkateeyey isagoo markaa axaadiid ku haysta. Markaa way iskhilaafsanaayeen, masaa'il diiniya bay isku khilaafeen. Waxaan u arkay inuu yahay dadkaas inay dad diintii fasahaadinaya, xadiid beenoon jirin warinaya, ama cilmi iyo diin aanay aqoon u lahayn ka hadlayo dadka luminaya. Dowladdu ka ashkateeyey, Sheekh Umal baynu xukunka u dayna, isagaa Shucbo xukumaya. Muxuu xukunkiisu noqonaya? Alimaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdi isaguna wuxuu yidhi sida Su'aalaat Lbardaci liabi Zurca Araazi ku qoran juska koowaad saxda 135, istacdaytu calaa Ciisa ibnu Maymuun, Ciisa ibnu Maymuun baan dowladda ka soo ashkateeyey. Faqultu lahu hadihi axaadiid alati tuxadiu biha can Ilqaasim can Caaisha. Macnaa wuxuu ku haystay axaadiida inaad Qaasim ka warinaysa can Caaisha axaadiis jirta maahae jooji. Markuu joojin waayena sultaankii iyo dowladdii ayuu u isticmaalay. Alimaamu Abu Daawuud raximah llahu tacaala wuxuu yihi sida Su'aalaatu Abi Cubaydin Alaajuriy ku xusan safxada 359 raqamka 586, wuxuu uhi istacdaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi calaa Ciisa ibni Maymuun saaxib Maxamed ibni Kacb fi hadi alxadiid faqaala laa acuud. Cabdiraxmaan ibn Mahdi ninkaa dowladdu ka ashkateeyey axaadiian jooji buu lahaa, axaadiis jirta maahe. Maanta aad bay u badantay sooma, kuwa caqaa'id baatila dadka u akrinaya, kuwa axaadiis iyo qisas beena dadka u akrinaya. Muxuu xukunku noqonayaa haddaad booliska u tagtaa, maxkamadda u tagto, aad tidhaahdo ninkani axaadiis beenu nebigu aanu odhan muddada ku dhex faafinaya ka qabta? Maa xukmu fi dalik? Xukunkiisu muxuu noqonaya? Ka bidaca faafinaya khusacbalaadka hadaad tidhahdo ninkan Wasaaradda Awqaafta intaad u tagto aad tidhaahdo ha laga joojiyo, xukunkiisu talo muxuu noqonaya? Sheekh Umar baynu xukunka u daynayna. Alxaafid Abu Muxamed Aramahurmuzi wuxuu isna bisanadihi ku wariyey ilaa laga gaadho Abu Xafs Alfallaas, wuxuu uhi kaana Xamaad Almaliki kadaaban.
Xamaad almaalik nin beenaalaba. Samictu Cumara alanmaatiya yaquul ataytuhu fasamictu yaquul xadathana alxasan ana Cumar bn Khadaab utiya bisaariqin faqaطca yada, qala wma xamalaka cala hada? Qala alqadr. Qala fadarabu 40 sawta waqaala qaطactu yadaka lisariqatika wadarabtuka lifiryatika cala allah. Faqultu low iftaraa calaa cumarikum kaana yadribu? Qaala 80. Qultu yaftari cala allahi yadribu 40. Manaa inuga badiyaabay ahayd buu leeyahy. Wayaftari calaa Cumar yadribu 80. Wallahi laa tufaariqunii xataa astacdiya calayka. Yani wuxuu leeyahy qisadaa aad ka warinayso Cumar ibn Khadaab qiso jirta maaha, oo haddii Cumar uu qadfi lahaa imisuu ku dhufan lahaa bu uhi 80. Markuu Ilaahay ku been abuurtayna 40 say ku dhacaysaa bu uhi taas. Wallahi inaanan ku sii daynin xataa astacdi calayka, ilaa aan markaa dowladda kuu geeyo. Almuxadith alfasil safxada 317. Alkhaiib Albaghdadi wuxuu aljaamic liakhlaaqi rawi adaab saamic ku wariyay juska 2 safxa 171 bisanadihi. Qaala akhbarana shaykhu qabla 30 و200 can Xamaad bni Zayd can Thaabit can Anasin ana nabiya qaal likuli shayin zaka wa zakaatu daari beyt diyaafa. Macnaa nin baa xadiidka noocaasiya sheegay inuu nebigu yidhi shay weliba saku leeyahay, sakada guriguna waa in martida meel looga sameeyo. Fastacdaa calayhi Abu Xaatim. Abu Xaatim baa dowladda ka ashkateeyey, wa Abu Xafs Alqaas wa Abu Cabdilaahi Maxamed ibnu Sindi ila Ibraahim ibnu Macruuf. Faqaala ya sheekh lowlaa anaka xaajun la ataltu xabsaka. Ninkaa dowladda ka mid ah Ibraahim ibnu Macruuf bay ka ashkateeyeen. Markaasaa wuxu uhi haddaanad qof xaaja aanad ahayn xadiidkaa beenta aad sheegtay awgeed waan ku xidhi la, weliba xadhiggaaga waan dheerayn la. Faaxlafu an laa yuxaditha xaajan walaa qaafilan min xajihi. Wuu dhaariyey, ku dhaara buu yidhi inta aad xajka ku dhex jirto iyo marka aad xajka ka noqotaba inaanad xadiidka waxa weeyaan aanad sheegin. Deetana saasuu ku sii daayey. Cabdullaahi ibnu Imaam ibn Axmed ibn Xambal wuxu uhi sa'altu abi can rajulin ibtadaca bidcatan yadcuu ilayha walahu ducaatun calayha hal tara an yuxbas? Aabbahay baan weydiiyey nin bidca la yimi oo dadka ugu yeedhaya, isna wuxuu sii leeyahay dad ducaado dadka isaga kusii xidha, ma kuula muuqataa in la xidho? Qaala nacam araa an yuxbas, in la xidhaan qabaa ninkaas. Wa tukafa bidcatuhu can ilmuslimiin, bidcadiisana dadka muslimiinta laga celiyo. Masaa'ilu alimaami Axmed riwaayatu ibni Cabdilaahi safxada 439 ayuu warkaasi ku yaalaa. Kutubta caqaa'idka aymo badan baa masaaisha noocana waxa weeyaan u baabaystay. Aimadaas waxaa ka mida alimaam Abu Bakr Alkhatiib Albaghdadi, wuxuu u baabaystay dikru maa yajibu cala alxufaad min bayaani axwaali alkadaabiina waannakiiri calayhim wa inhaayi amrihim ila asalaatiin. Yacnaa sheegista waxa waajibka ku ah ragga xadiidka xifdisan oo ragga beenaalayaasha axaadiidan jirin warinaya inay xaalkooda caddeeyaan kuna inkiraan arrintan. Wa inhaayi amrihim ila asalaatiin, dadka madaxdaana arrinkooda inay gaadhsiiyaan si ay uga qabtaan hawsha noocaasa. Waxaa la mida alimaam Abu Bakr Alaajuriyu raximah llahu tacaala kitaabkiisa Ashariica wuxuu u baabay.